Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagu hadalno mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Toxic iyo Dhurundhaar. Marnaba horta waxaa waaye yaa laisdhihin Toxic iyo Dhurundhaar sheekadooda waa dhammaatay. Wax dhammaanaya ma aha, way isku xiran yihiin, waa dameer iyo labadiisa dhig. Sidaa darteed, saaxiibayaal, xogteenna maanta waxaan ku bilaabanaynaa, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, filimka Dhurundhaar iyo Toxic. Waxaa la leeyahay ugu badnaan, waxaa la leeyahay shaashadaha waa ay qaybsan doonaan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimka Toxic filim la yareysan karo haba yaraatahay malaha, budget fara badan ayuu saarsan yahay ayay dheh, sida warbixinada ay sheegayaan. Sidaa darteed marka warbixinadu inta badan waxay qorayaan ayaa laleeyahay shaashadaha in la qaybsado, laakiin shaashadaha haddii la qaybsado labada filimba mid u fiican haba yaraatahay malaha, labada filimba way u daran yihiin. Maxaa yeele dheh, ganacsiga laga filanaya labadooda in ay sameeyaan oo weliba midba midka kale oo iska riixayo. Sidaas awgeed waxaa laga yaabaa ganacsiga la rabay in ay sameeyaan oo 1000-ka crore iyo wax ka badan ah in uu meesha ka baxo, ay kusoo koomaan labadooda 600 ilaa iyo 700 inay kusoo koomaan ayaa laga yaabaa oo crore, saaxiibayaal. Taasna Toxic khasaare waxay u tahay oo weliba aad u xanuun badan. 700 oo crore filimka haddii uu keeno wuxuu noqon doonaa flop, waxaana laga rabaa kun iyo wamaa zaada crore ayaa laga rabaa, 1006 ilaa iyo 1700 oo crore meelahaas ayaa laga rabaa filimkan si uu hit dhammaystiran oo u noqdo. Sidaa darteed marka warbixinada hadda soo baxayo oo dadka filimada falaqeeya sida Ramesh Baal oo kale uu sheegayo, wuxuu dhahay horta waa sax ayuu yidhi, filim si gooni ah tiyaatarada loo saarayo haba yaraa tahay malahan ayuu dhahay. Haddii wuxuu yidhi xagaldaacin iyo gacan bidixeen hadday timaado waa goonideeda, laakiin wuxuu yidhi Dhurundhaar Part 2 iyo filimka Toxic labadaba kalama yareystaan ayuu yidhi. Yash soo laabasho ayuu sameynayaa, tan iyo KGF lama arkin, taageero fara badan ayuu waqooyiga Hindiya ku leeyahay, shaleemooyinkana diidi maayaan ayuu dhahay. Sidoo kale wuxuu dhahay hadda Chennai ayaan joogaa ayuu yidhi. Chennaina wuxuu dhahay waxay u kala xiran tahay filimka Toxic, waxaan Toxic ahayn haba yaraataahe mari maaya ayaa la leeyahay. Maxaa yeele dheh, filimka Toxic waxaa soo saare ka ah shirkadda Thalapathy Vijay ku dhegan ee KVN Production ayaa soo saare ka ah. Sidaa darteed marka xaggaas ayay baasha uu ka imaana taageeranimada. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay ninkan odaygaa Ramesh Baal, Toxic iyo Dhurundhaar wuxuu yidhi marnaba iyaa la dhayalsan yidhi labada filimba. Haddii la dhaho waqooyiga Hindiya filimka waa la gacan bidixeynaa, waxaa laga yaabaa Toxic film ganacsi liita inuu ka sameeyo dhanka waqooyiga Hindiya, laakiin koonfur Hindiya oo saa'id uga kaco waa macquul. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii labadooda shaashadaha ay wadaagaana 50-50 shaashadaha ama shaleemooyinka loo siiyana, waxaa dhacayso yidhi labadooda in ay ku adkaato mid ka mid ah inuu 100 crore uu ka tilaabo maalintiisii koowaad. Day one way ku adkaanay ayuu yidhi. Maxaa yeele dheh, tiyaatarada waa la qeybiyey, labadooda midkii sheeko fiican oo la imaan doona lama yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay wax walba waxaa lagu xaqiijin karaa advance bookingka markii filimka la goosanayo, horumariska maalintiisii koowaad. Ayadoo wuxuu yidhi xataa maalintaas haddii la waa lagu xaqiijinaa haddii la dhahaa xataa, wuxuu dhahay ma laga sugayo yidhi in hal filim ka mid ah labadooda in ay keenaan 100 crore uu ka tilaabo maalintiisii koowaad, inuu 100 crore ay ka tilaabaan rajadaas lama qabo yidhi. Maxaa yeele dhe, labada filim waa isku shaashad, waa isku miisaaniyad, waa isku tayo. Wuxuu dhaha marka waxaa meesha ka baxayso day one inuu 100 crore ku furmo ayaa meesha ka baxaysaa layidhi. 70, 80 crore, 70 crore inuu ku furmaan ayaa laga yaabaa. Taasna wuxuu dhaha labada filim waa khasaaro. Aniga wuxuu yidhi tala ahaan waxaan soo jeedi lahay in gebi ahaanba clashkan meesha laga saaro, labadooda hal filim loo daayo. Waxba wuxuu yidhi yaa la isriixriixan, khasaare ayaa meeshan ka soo socota ayuu yidhi. Khasaaradaasna kolley labada shirkadoodba ninkii oo reerka ku haro ayaa faa'iidi doona, saaxiibayaal. Mideeda kalena haddana labada shirkadooda filmadan sameynayso laba isla dhib, laba isla madax adag waaye. KVN Production shirkadaas ninka iskale Venkat Narayan wuxuu leeyahay hanti ma guurtaa oo dhaxal ah oo asaga uu leeyahay waaye, kambaniyo waaweyn ayuu leeyahay, dhaqaale cindiguu ka yahay. Ninka lagu magacaabayo Yashna asagana shirkadaasoo ku dabagambana, dhaqaale ma haysta Yash, filmadan oo lacagta ka sameeya, laakiin shirkadaasoo ku dabagambanaa. Laakiin filimka lagu magacaabayo Dhurundhaar waxaa iskale reer Ambani, Jio Studio ayaa iskale. Sidaa darteed waa C Studio ayaa iskale, waa shirkad weyn oo bilyaneer ah, saaxiibayaal. Ayadana wax ay lacag ay ka naxayso ma laha. 200 oo crore iyo 1000 rub, 1000 crore iyo waxay lamid tahay hal rubba ayooga bixinaya. Marka labadooda ayaa isku dul dhici doono, waxay kala helaan ayay leeyihiin, annagana waa suga doonaa, saaxiibayaal.
Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idiin hayo ninka lagu magacaabayo Ram Charan. Ugu dambeyntii filimkiisa Peddi lagu magacaabayo waa uu soo gebagabeeyey, saaxiibayaal. Ninkan filimka markan waa soo afjaray. Ninkan waa yaaba meeloo ka baxo, waa meeloo aado waay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Horta ma iga dhamaaday Peddi? Haa, meeshaas iga xirnaato," yidhi. Waa irrafaadiyey kanuu yidhi. Waxaa waaye sanadkan, wuxuu yidhi, sanadkii hore mashquul fara badan ayaan galay uu yidhi, xaflada ayaan iska aaday, laakiin hadda ugu dambeyntii Peddi waa iga soo gabagaboobay, waana okay waa yidhi xaaladda. Marka ugu dambeyntii waa rasmi, sawirkaas ayaa tiimka filimka ay soo bandhigeen. Sidaa darteed maanta shaladii horeetana waxay ku dhawaaqeenba in 30-ka Abriil filimkan la daawan doono ama bisha afraad 2026-da dhammaadkeeda. Hadda marka warbixinadu waxay sheegayaan ugu dambeyntii Peddi waa lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkaan aa ujeediin shubka iska soo dhigay Feeroweyne, Salman Khan ma aha, waa Randeep Hooda, saaxiibayaal. Ninkii aan ku daawanay filimkiisii ugu dambeeyey Jaat oo laadarka ka ahay, Sunny Deolna oo waday laadarkii waa, saaxiibayaal. Atooro weyn waay ninkaan odaga. Ninkaan odaga hadda waa isdhisay, maalin dhexdaasa calool kuusan oo lahay. Wuxuu isku diyaarinaya filimka E.T. ee biopic-ga ah, fanaanada iyo ku matalayso gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor, Maddock Films ee soo saare ee ka tahay ayuu ninkaan odagaa ku jiraa, saaxiibayaal. Haddana waa diyaarsan yahay ninkii odaga ahay Randeep Hooda. Waa ujeedaa shub ah la iska soo dhigay lamaanta ee ninka lagu magac gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ayuu ku matali doonaa, saaxiibayaal. Filimkan ninka lagu magacaabo Lakshman Utekar oo si fiican loogu bartay filimkii Stree iyo filimkii kale lagu magacaabaye Jaffa ayaa filimkaas directorka ee, saaxiibayaal. Shaqadiisana waa ay socotaa, laakiin Randeep Hooda goordhow ayuu ku biiri doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadha lagu magacaabayo Alia Bhatt. Alia Bhatt, saaxiibayaal, hadda goordhow waxay diyaar ay u tahay, saaxiibayaal, inay sameyso filim kale. Weliba filimkan shirkadda ayada ay leedahay ayaa soo saare ka ah, saaxiibayaal. Shirkadaas waxaa lagu magacaabaa Eternal Sunshine Production ayaa lagu magacaabaa. Ayada ayaa filimkan soo saare ka ah. Sidoo kale filimkan ayada atirisho ayay ka tahay dhanka haweenka, waxaana directorka Abhishek Pathak ninka lagu magacaabayo oo sameeyey Drishyam qeybtiisa af Hindiga directorkii sameeyey ayaa filimkan agaasimayo. Sidoo kale filimkana dhanka hogaaminta waxaa qaadan doono Rajkummar Rao oo hadda wadahadal u socda, saaxiibayaal. Tiimka filimkan oo Alia Bhatt ay kamid tahay oo soo saare ay ka tahay ayaa wadahadal u socdaa, waxayna ugu badan tahay Rajkummar Rao inuu aqbalo, saaxiibayaal, maadaama ninkan odaga filimadiisii ugu dambeysay ay ka noqdeen burbur iyo baaba. Sidaa darteed marka Stree wixii ka dambeeyey ninkan odagaa oo sameeyey Stree 2, inkastoo atoora caawiyo u ah wixii ka dambeeyey, laakiin daadka ayaa qaadayay. Sidaa darteed marka hadda Alia Bhatt shirkadeeda ayaa wadahadal la furtay si uu filimkan oo uga noqdo atoora, saaxiibayaal. Sidoo kalena Alia Bhattna atirishada filimka ayay kamid tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Anil Ravipudi. Markaan wuxuu soo qabtay, saaxiibayaal, atooro dhankaas iyo Malayalamka oo kasoo jeedo ayuu soo qabtay. Sankranti 2027-da wuxuu ka dhigi doonaa haddana holac, saaxiibayaal. Sankranti 2027-da waxaa shaashada ku kulmi doono Fahadh Faasil oo Malayalam ah iyo ninka lagu magacaabayay Victory Venkatesh oo dhankaas iyo Tollywoodka, halkaa Anil Ravipudina uu filimkan uu director uu ka yahay, saaxiibayaal. Warbixinada hadda soo baxaya waxay sheegayaan Fahadh Faasil waa uu aqbalay inuu filimkan uu qayb ka noqdo. Inuu laadar yahay, inuu atooraha labaad yahay lama shaacinin, laakiin door muhiim ah oo la aqbali karo ayuu filimkan ku leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Fahad Faasilna inta badan waa uu aqbalay, goordhan waxaa la shaaci doonaa inuu filimkan uu qayb uu ka yahay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii lagu magacaabayo Sandeep Reddy Vanga, walle Sandeep Reddy Vanga waxaa film hadduu sameynayo atoora hadduu jeclaado ninkan odagaa ka fuqi maayo. Ninkan odagaa asagoo waraysi iyo waxyaabo kala duwan bixinayo ayaa su-aal waxaa lagu soo tuulanayo: Animal Park goormee sameynaya, xaggee waay, goormee la bilaabaa duubistiisa, waa sugi la-nayo, waxyaaba noocaasaa la dhahay. Moogtaha adiga istajiyo, relax, maxaa ha iswaalinaa la dhahaa. Ninka odayga ahaa asaga oo wareysanaya waxaa la yidhi: "Animal Parkgaa sheegaysa maxay tahay?" "War Animal 3 aabad ii diyaarsan," oo yidhi. "Adi Animal Parkgaa sheegaysid maxay tahay? Adiga Animal 3 aa ii diyaarsan." Yaa waagaaba ku baryaba. Animal Park la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Qaybta saddexaad aaba ii diyaarsan," oo yidhi. Marka aniga iyo Ranbir Kapoor waa isku ruux iyo raxan beelaynaa ma ahane meelaan u soconna malyo. Ninkan odagaa jilliinkiisa ayuu ka helay. 3 sano ayuu ninkan odagaa isku dhiibay oo wuxuu yidhi: "Sandeep Reddy Vanga adaa ileh saarabta iga maamul asaa." Ranbir Kapoor superstar laga soo saara asoo ciyaalka xaafadda ah.
Animal la keensaday, 950 crore oo ka tilaabo, super star laga dhigay Ranbir Kapoor. Marka directorkan inuu micnaha oo iskuma dhici karaan, waayo aad ayuu iskugu fiican yihiin. 3 sano ayuu isku dhiibay hadda ka hor Animal markii la sameynayay, 3 sano ayuu isku dhiibay. Hadeertaana Animal superstar ayaa laga dhigay oo Ranbir Kapoor wuxuu noqday superstar rasmi ah. Sidaa darteed marka hadda directorkan wuxuu yidhi, aniga iyo Ranbir Kapoor maba kala dhammaan doonaba, ilaa iyo taxano ayuu noo noqon doonaa Animal. Animal 3na waa uu ii diyaarsan yahay, gacalkaa iska boobin inuu yidhi, goordhow ayaa howshiisa geli doonaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Asxaabey, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.